Waxaa habboon qof kastoo muslimoo maqla ducada inuu barto oo xafido ayaa habboon baa Ilaahay rasuulkiisu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa waxaa ka mid a xadiid qof kastoo muslimoo maqlaa inuu xafido ay tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qof addoonahoo addoommada Ilaahay ka midihi ma jiro oo dhibaata ku dhacayso. Dhibaatadaasi ama maalkiisa ha ku dhacdo, ama jidhkiisa ha ku dhacdo, ama naftiisa ha ku dhacdo, dhibaata ay soo gaaraysaa ma jirto, oo dabeetana ducadan ku ducaysanaya oo odhanaya: Ilaahow, anigu addoonkaagii baan ahay, addoonkaagii baa i dhalay oo aabbahay ah baa i dhalay, addoontaadii baa i dhashay oo hooyaday ah baa i dhashay. Taladayda adaa gacanta ku haya, taladayda iyo arrinkayga adaa gacanta ku haya. Wixii aad xukuntaa, Ilaahow, way igu fulayaan, waa saaad u xukuntay. Xukunkaaga iyo qadahaaguna waa caddaalad. Magac kastoo, Ilaahow, aad leedoo magacyadaada ka mida waxaan oo naftaada aad ku magacowday, ama kitaabkaaga gudihiisa aad magacaa ku soo dejisay, ama khalqigaaga cid ka mida aad bartay, ama cilmigaaga qaybka aad ku daysatoo kuu dhex yaalla, waxaan Ilaahu kugu weyddiisanayaa Qur'aanka cadiimka ee aad soo dejisay qalbigaygu miduu ku barwaaqoobo oo ku hanuuno oo qalbigayga biyodhiga, Ilaahuw Qur'aankaaga ka dhig. Ilaahow, laabtayda iyo qalbigayga ku nuuri Qur'aankaaga. Murugtay haysaa, Ilaahow, Qur'aankaa igaga dulqaad, ku dhaqankiisa iyo akhrintiisa iyo ku cibaadaysigiisa. Walwalka i haya, Ilaahow, igaga kaxee. Hadduu ducadaa yidhaahdo, wax alla wixii dhibe uu dareemaya Ilaahay waa ka dulqaadayaa buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Saxaabadii baa waxay yidhaahdeen nebigu salawaatuullaahi wasalaamu calayh markuu sidaa yidhi, murugtiina farxad baa Alla ugu beddelayaa. Rasuulka Ilaahay, waxaa haddaba habboon inaannu baranno erayadaa aad noo sheegtay. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay slam: haa, baahanayaal baynu nahay, Ilaahay baynu u baahannay. Ilaahay waa hani, innagu waxaynu dad fuqara'a baynu nahay, Ilaahay u baahan. Baahidayadu waa baahi naftayada ku tallaalan aan qabno, ilbidhiqsi Ilaahay kama maarmi karno. In qofka muslimkaah dhibtiisa iyo dheeftiisa Ilaahay ku xidhnaado, dareenka uu lahaado muslimiinta dhibaatada haysata, Ilaahay inuu baryo, markuu Alla baryayo naftiisa u duceeyo, Alla u baryo.